Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta lanagu xidhan, waad soo dhaweyn mar labaad iyo mar saddexaad ba, insha Allahu tacaala. Caawa maanta waxaan joognaa xaafadda Xeedho Aadan Shiino. Markii la dhaafo ama 200 markii hoos looga tallaabo, iskuulka Caalin ayaan xagga hoos ka joognaa. Maasha Allah, waa dhul qurux badan, dhulka la degan yahay baan haynaa, laydhkii le. Half plot baan ku haynaa 12 iyo 18 oo laga bilaabay 12,500. Maasha Allah, ayacadi ka furan tahay. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala dhulkan ka faa'iidayso. Waxaan waa Xeedho weeye, waddadii 200 baynu ka tala xagga waqooyi ka marnay, maasha Allah, oon aad uga fogeyn. Waa meel la degan yahay, ood arkaysaan, aad loo degan yahay. Ciddii u baahan meelay degto iyo meelay dib uga sii faa'iido hadhow ay iska markay halkan dhisanto ay dib usii iibsaba, waan idin haynaa insha Allahu tacaala. Dhul badan baa halka halkaa laba baloodh baan idinku haynaa. Labadaa baloodh iyaguna waa la iibinayaa, maasha Allah. Waa laba baloodhoo qurux badan iyaguna. Waxaa la siinayaa min 25 ayaa laga bilaabay, baayacadi ka furanta isagana, insha Allahu tacaala. Haddaba dhul badan ayaan macmil halkan idinku haynaa. Waa Xeedho xaafadani, insha Allahu tacaala. Iskuulka Agoomaha ayaynu ka xignaa bari, iskuulka Caalina waxaan ka xignaa, maxaan ku idhahaa, waqooyi, insha Allahu tacaala. 200-na waxaynu ka xignaa waqooyi, oo 200 way noo dhowda, aad bay noogu dhowdahay, insha Allahu tacaala. Waa min sharafta lanagu xidhan, insha Allahu tacaala, ka faa'iidayso.